Dhammaantiinba kusoo dhawaada doodan aynu ku eegi doono maxaa xigi doona doodaha xoogan ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa golaha shacabka, gaar ahaan kala duwanaanshaha u dhexaysa munaasha baarlamaanka. Hadda waxaa socda wadahadallo meelaha qaar taasoo lagu eegayo ama la rabo in lagu afjaro khilaafka udhexeeya golaha shacabka. Arrintuna waxay ku saabsan tahay mooshinka ka yaala guddoomiye Jawaari. Waxaa nagala qaybgalaya xildhibaan Maxamuud Cabdullaahi Abukaato oo ka mid ah nolosha baarlamaanka kasoo horjeeda hanaanka mooshinka loo soo maray iyo sida doodu socoto, iyo xildhibaan Xasan Cali Maxamed oo kamid ah munaasha baarlamaanka ee mooshinka keenay, qabana in waktigii la keeno uu yahay wakti ugu munaasibsanaa isbedela laga sameeyo baarlamaanka. Labadiinaba soo dhawaada. Aan ku horeeyo xildhibaan Xasan Cali Maxamed, maxay ku salaysan tahay doodan? Haddii xalka la gaari waayo wadahadalka socdaahise, muxuu noqon doonaa cawaaqibka baarlamaanka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad aa umahadsan tahay Cabdiqaadir iyo baxda VOA. Waxaa la isku haysto waa sharci. Sharciga guddoomiyaha golaha shacabka in mooshin laga keeno, xildhibaanada xaq ayay u leeyihiin guddoonkooda inay la xisaabtamaan, ay ka keenaan mooshin ay kula xisaabtamayaan haddii dhaliilo uu leeyahay. Intaas kadib waxyaabaha hadda la isku haayo, maadaama sharciyad ay tahay, waxaa lagu kala baxayaa sharciyad. Guddoonka wuxuu guddoomiye ka yahay golaha shacabka, waxayna leeyihiin xarun golaha shacabka la yidhaahdo. Meeshaas ayaa la fadhiisanayaa, isla meeshaas ayaa doodii loo baahnaa ee baarlamaanka udhexeysay oo fikirka ay ku kala duwan yihiin meeshaas ayaa lagu galayaa. Saan rajeynayo si fiican oo wanaagsan ayay ku dhamaanaysaa.
Waan gartay. Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi, in la wada hadlo oo sharciga lagu kala baxo sida uu dhigayo xildhibaan Xasan Cali, dhankiina maxaad ku jaban, maxaase ka qabteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa mahadsan yahay walaalkay xildhibaanka khadka igu jiro, xildhibaan Xasan. Xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin siduu dastuurka iyo xeer hoosaadkuba siinayo inay soo jeedin ama mooshin ay keenaan, kana keenaan waxyaabaha ay oversight-ka ku leeyihiin uu kamid yahay guddoonka. Haddii maaragtay u gartaan inuu maaragtay ay ka keenaan, waa ka keeni karaan sidii haddaba dhacday. Marka walaalkii wuxuu sheegay in waxa la isku haysto sharciyadda iyo xeer hoosaadka iyo dastuurka dalka u yaala uu yahay. Waa runtiis. Haddii maaragtay xeer hoosaadka iyo dastuurka siduu yahay la mari lahaa, 20 maalmood ama bil wax ku dhow dhismana haysteen, ciidankii ugu faraha badnaa magaalada lama soo gelsheen, handadaad iyo buuq badan kama dhacdeen, baarlamaanka inuu shaqayn waayo maaragtay suuragal ma ahaan lahayn. Waxaasoo dhibaatana waxaa loo maro waxay tahay procedurkii la rabay in la maro cagsigeeda ayaa meesha ka socda, oo ay kamid tahay tusaale ahaan markii la keeno mooshinkii oo jaban oo maaragtay lambarkii loogu talagalay uu buuxin waaye, uu guddoonka u ogolaaday, uu yidhi si maaragtay marxaladda iyo iska qabsiga looga baxo darteed dadkan hala yimaadaan sanduuq 134 cod hala yimaadaan, anigana diyaara u ahay inaan maaragtay arrintaas ka qayb qaato. Marka walaalahey, sidaan hadda aan ka warqabno tiradooda inta hadda aan ognahay 54 qofood waaye, macal wasiiradii saxiixay oo xukuumadda ay gaal ka riixayso, mana suuroobayso 184 cod inay helaan. Marka waxay ku dadaaleen 1500 oo askari oo military iyo nabad sugid iyo booliis leh in baarlamaanka lagu wareejiyo. Ujeedka dhan oo loo socdana waxay tahay in la yimaado hoolka, gacantana la taago, la yidhaahdo 200 intaasna waa kasoo qayb gashay, intaasna waxbay riday, intaasna waxbay ogolaatay, la yidhaahdaa loo socdaa. Annagana waxaan rabna waxay tahay in laga soo qayb galo international
Waad mahadsanta, waad mahadsanta
Aad
community-ga, ay kasoo qayb galaan shacabka Soomaaliyeed, wax
xildhibaan Maxamed Abukaato, waa mahadsantahay.
Abukate, abukate,
markhaatiyaal ay yeeshaan, meel la
Xildhibaan Xasan Cali,
abukate, aad u
og yahay TV-ga live yahay in codka lagu
xildhibaan Xasan Cali,
aad aad u mahadsan, aad u mahadsan, aad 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 u mahadsan,
kala baxo. Haddii markaas Guddoomiye Jawaari 184 cod ay tiraahdo walaalow waa mahadsan tahay, wuxuu guddoomiyaha diyaar u yahay inuu meesha ka tago.
xildhibaan, waan gartay. Xildhibaan Xasan Cali, haddaan kugu soo laabto, maxaa diidaya in fadhigii la fadhiisto, in codkii la qaado, codku qarsoodi noqdo, halkaana baarlamaankii waxa taagan hawshiisa kusoo idlaato? Dhankiina maxaa ku jaban? Shaki weyn baa laga qabaa doodaas.
Aad baa umahadsan tahay. Horta waxaan ka sheekeynaynaa ummad Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ayaana dhegeysanayo. Waxaan sheegayna horta wax ogaal oo saxa inay noqdaan ayaan rajeynaya. Saaxiibkayga Abukata in uu yidhaahdo 54 cod ayaa keentay 107 cod oo xildhibaanada golaha shacabka asiga oo kala codkooda inuu dafiro, horta nasiib daro waayo. Midaas meeshaan uga baxaya. Sharciga ayaa ka sareeya shaksiga. Qodobkiisa afraad sareynta dastuurka Soomaaliya faaqadiisa koowaad ayaa qeexaysa in sharciga wax walba mabaadi u yahay, wax loo laabanayna sharciga noo degsan shacabka Soomaaliyeed dowladnimadeena ay ku dhisan tahay in loo laabto.
Waan gartay,
Marka annaga waxaan faraynaa yaysan noqonin guddoomiyihii golihii shacabka oo laga keenay mooshin xildhibaanadiis ay ka keeneen in qaar kalena ay u istaagaan ay yidhaahdaan nimanka xildhibaanada codka ka keenay codkooda waxba kama jiraan. Ciidamada uu ka sheekeynaya rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa lagu heshiiyey inaan meeshaas ciidan tegin si aysan dhibaato u dhicin. Xildhibaan kasta codkiisa uu xor u noqdo, fikirkiisa xor u noqdo, oo baahiyo oo isha ka hadlo wixii aragtidiisa markaasi uu arkaayo oo waafaqsan sharci.
Sharciga waa asiga ninkii ciidanka xadgudubka kula soo galay, waa asiga ninkii ciidanka soo jiray, waa asiga ninkii iisheeg adiga maalintaas oo iisheeg sharcigii aan u lahayn, shaqadii aan gudan lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aan ugu shaqeynayna aan gudan lahayn, ninka joojiyey oo xakiyey 12-ka subaxdii meesha aan tagnay oo iisheeg 7da aan kasoo tagnay waa asiga. Waxaan rabaa gudoomiyaha mooshinka laga keenay inuu ogolaado in xildhibaanadii shalay doorteen uu ku kalsoonaado in shaqadooda ay gutaan, ee golihii uu furmo, doodeeda meesha ay ka furmo.
Dhammaantiin aad baad umahadsan tihiin, xildhibaan Maxamed Cabdullahi Abukaat iyo xildhibaan Xasan Cali Maxamed oo nagala qaybgelayay maxaa xigi doona haddii wadahadalka socda oo meel dhali waayo, maxayse ku dambeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya? Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin labada mudan.